Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sagaalaad ee ka mida kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy ibnu Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaan dhexda kaga soo jirnay ducada istiftaaxa oo qofku markuu salaada xirto, intuusan qiraa'adii iyo Qur-aanka bilaabin, ducooyinka uu la imaanayo. Darsigan daraasaadkii ka horreeyey, casharkii lixaad, ducadii ku saabsanayd addikru cinda alkhuruuji min almanzil, guriga marka laga baxayo qofku ducadu akhrisanayo ahayd "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah". Ducadaa markaynu sharxaynay, waxaan soo tilmaannay culummada gobolkood inay yidhaahdeen ducada guriga marka laga baxayo duco khaasa in la akhristo wax daliilu kuma soo aroorin oo kama sugnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil haabit oo sugan. Waxaynu sheegnay laakiin inuu jiro xadiid fii Saxiix Muslim ku yaala oo ka waramaya in duco la akhristo guriga marka laga baxayo. Wahmi iyo ismoosiis bay ahayd. Xadiidka Muslim wuxuu ka hadlahayey guriga marka la soo galahayey iyo cuntada marka la cunahaya iyuu ka hadlahayay, ee gurigoo laga baxaya kamuusan hadlaynin. Laakiin waxaa sugan nebigu inuu mar walba Ilaahay xusi jiray calaa kulli axyaanihi, ama guri ha ka baxo ama guri ha jooge. Waa tambiih iyo baraarujin. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa ducada shanaad oo ka mid ah ducooyinka istiftaaxa. Xagga axaadiista iyo ducooyinka marka la tiriyana adkaartii musanifku ducada 31aad ah. Wuxuu odhanayaa qofku: "Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira", saddex jeer buu odhanaya. "Walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira", saddex jeer buu odhanaya. "Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiilan", ayadana saddex jeer buu odhanaya, alaaan. "Acuudu billaahi min ashaytaani min hamzihi, min nafkhihi wa nafhihi wa hamzihi." Xadiidkaasu waa xadiidka Jubayr ibnu Mucim. Macnihiisuna waxa weeye: Allaahu, Allah ayaa akbaru weyn, kabiiran xaaluu yahay mid weyn, ama takbiiran weynayn, kabiiran weyn. Allaahu akbaru, alla ayaa weyn, kabiiran weynaan. Allaahu akbar, alla ayaa weyn, kabiiran weynaan. Walxamdu, mahadi, lilaahi allay u sugnaatay, kaiiran xaalay tahay mid tiro badan, ama xamdan kaiiran, mahad tiro badan. Walxamdu, mahadi, lilaahi allay u sugnaatay, kaiiran, mahad tiro badan. Walxamdu lilaahi kaiira. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumo iyo ceeb oo dhan ka hufan iyo nuqsaan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Mar walba Ilaahay xumo iyo ceeb ma leh, loomana aaneeyo. Alaatan, saddex jeer buu sidaa odhanaya midiiba. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi alle, min ashaytaani, shaydaan ayaan ka magangelayaa, min nafkhihi, shaydaanka kibirkiisa iyo faaqfaaqdiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa, iyo wa nafhihi, afuufkiisa iyo gabaygiisa, wa hamsihi, iyo waalidiisa, oo nafkhiga lagu fasiro kibir, nafhigana lagu fasiro gabay, hamsigana lagu fasiro waali uu qofka ku rido. Ilaahu intaba waan kaa magangelayaa, ayuu nebigu odhan jiray. Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Axmed, way wariyeen intuba. Ayib, wuxuu inoo faa'iideynayaa markayna tusinayaa adkaarta marka salaada la xirta la akhrisanaya intii aan soo marray inuusan ku ekayne kuwo kalena la akhrin karo. Shaydaanka marka la iska naaraya, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, inaysan ku ekayne min nafkhihi wa nafhihi wa hamsihi intaba lagu dari karo. Ducada lixaad: Allaahuma, Allahayow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Xadiidkeedana Cabdulaahi bnu Cabaas baa wariyey, oo saxaabigiisu waa Cabdulaahi bnu Cabaas. Anta adigu nuuru samaawaati, samaawaadka midka ifiyoo nuuriyaa tahay, iyo wal ardi, dhulalka, iyo waman makhluuqa fiihinna dhexdooda ahaaday. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday almulku, boqortooyo. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday dha alxamdu, mahad.
Anta adigu qayimu samaawaati, samaawaadka midka u qumo u taagan baa tahay, iyo wal ardi, dhulalka, iyo waman duulka fiihinna dhexdooda ahaaday. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Anta adigu rabu samaawaati, samaawaadka allihii iska lahaa baa tahay, iyo wal ardi, dhulalka, iyo waman makhluuqa fiihinna dhexdooda ahaaday. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Laka adiga waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda iyo maamulkooda, iyo wal ardi, dhulalka, iyo waman makhluuqa fiihinna dhexdooda ahaaday. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Anta adigu meliku samaawaati, samaawaadka allaha iska lahaa tahay, iyo wal ardi, dhulalka lahaanshahooda. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Anta adigu alxaqu, allaha xaqa ayaa tahay. Wa wacduka, ballanqaadkaaguna alxaqu, dhab weeyaan. Wa qowluka, hadalkaaguna alxaqu, dhab weeye. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna xaqun, mid jira weeyaanoo in la inkiraa aysan sax ahayn. Waljannatu, jannaduna xaqun, xaq weeye. Wannaaru, naartuna xaqun, xaq weeye. Wannabiyuuna, ambiyaduna xaqun, xaq weeyaan. Wa Muxamadu, nebi Muxamedna xaqun, xaq weeyaan. Wasaacatu, saacadda qiyaame xaqun, xaq weeye. Allaahuma allahyow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday, laka adiga oo keliya aan aslamtu, kuu hoggaansamay. Wa calayka, dushaada oo keliyaan tawakaltu, tala saartay. Wa bika, adiga keligaabaan aamantu, ku rumeeye. Wa ilayka, adiga xaggaagaan anabtu, u soo noqonayaa oo u toobadkeenayaa. Wa bika ay bimaa actaytanii min alburhaan, wixii aad isiisay oo xujo iyo adillo ah ayaan khaasamtu, ku soo doodaya oo dadka kula doodaya. Wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu, u soo xugumtegayaa. Fakfir, ilaahu ii dhaaf, lii aniga maa wixii qadamtu aan hormarsaday waqtigaan aan ducaysanayo ka hor wixii iga dhacay ilaahu ii dhaaf. Wamaa wixiina ilaahu ii dhaaf akhartu aan waqtigan kadib la imaan doono. Wamaa kiina ilaahu ii dhaaf asrartu aan qarsaday oon dadku ogeyn. Wamaa dembina ilaahu ii dhaaf aclantu aan muujistay. Wamaa dembina ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu aad iigu ogaal badan tahay bihi dembigaas minii aniga. Anta adigu almuqadimu, ilaahiga wax hormariyaa taha. Wa anta adiguna almu'akhiru, ilaahiga wax dibridaa tahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta adiga ma ahane. Anta adigu ilaahii macbuudkayga xaq ahaa ayaa tahay. Laa ilaaha xaq lagu caabudaa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Walaa xawla, xeelad malihi, walaa quwata, awoodna malihin ilaa bilaahi, ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey, Muslimna isagoo mukhtasara ayuu wariyey. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuuna ku tusinayaa jawaamiculkelim, erayaal kooban oo murti badan xambaarsan oo nebiga Ilaahay ku arsaaqay oo khasaa'istiisa ka mid ahaa ayuu xadiidkanu ka mid yahay. Ilaahu qayimu samaawaati baa taa waxay ishaaraysaa waxyaalaha adduunkan ka jira iyo waxay ku taagan yihiinba Ilaahay baa maamula. Nuurka Ilaahay lagu tilmaamo nuuru samaawaati la leeyahay waxay ishaaraysaa wax allaala waxay iftiin adduunkan ka jira xag Ilaahay bay ka ahaadeen. Mulkiga Ilaahay loo sugay waxay ku tusinaysaa Ilaahay koonkan waxa ka jira asagu inuu xukumo maamulo, hadday tahay waxaan jirin inuu abuuro ahaysiiyo, iyo hadday tahay wax jiray inuu dilo oo nolosha ka qaado. Intaba wax allaala wuxuu rabo ayuu sameeye, yafcalu maa yashaa. Sidaasoo kaleeto Ilaahay nicmooyinkiisa addoommadiisa uu u galay ayaa iyaduna ka mid ah, oo barwaaqooyin badan buu Ilaahay inoo galay. Anta alxaqu, Ilaahay xaq baa taa waxay ishaaraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheen bilowga aan bilaabannay, ahaysiinta layna ahaysiiyey iyo waxyaalaha la midka ah oo nolosheennaaba Ilaahayga xaqa ha ahaysiiyo, Ilaahay waa ku xaq. Saacadda qiyaamo laleeyahay wasaacatu waa xaquna waxay ku tusinaysaa macaadka iyo meesha aan ku dambayn doonno iyo nolosheennu meeshay ku gabagaboobi doonto. Xadiidkani marka waa xadiidka cadiimka ah. Ilaahay marka waa xaq, wujuudkiisu waa xaqo, waa Ilaahay jira, shakina ma leh.
Dee qofkii asagu sidiisa u diidaya waa qof isla weyn. Wuxuu ku bilowday xadiidkaasi allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaat. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku magacaabay nuur, kitaabkiisa qur-aanka nuur buu ku magacaabay, nebigiisa Muxamedana nuur buu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam, naftiisana Ilaahay nuur buu ku magacaabayoo Allahu nuuru samaawaati. Way isku khilaafsan yihiin culummadu, ma ismi Ilaahay asmaadiisa ka mid ah nuur mise ma aha? Way ku kala aragti duwan yihiin. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa allaahu anta nuuru samaawaati, samaawaadka midka ifiyaa tahayoo khalqiga uunkan jooga hadduu yahay ifitaankaasi mid xisi oo qoraxdii iyo dayixii iyo korontooyinka iyo layrarka iyo iftiinkan xisigaahi Ilaahay baa keenay. Hadduu yahay iftiinkaasi mid macnawi oo nuurkii iimaanka ahaayoo xaqa iyo baadilka lagu kala saarayeyna Ilaahay baa keenay oo anta nuuru samaawaati weeyaan. Ayib, taasay marka ku tusinaysaa rabu samaawaati. Ereygaa rabbinimada ah waa macnihiis horaan uga soo hadallayo, asagaa iska leh oo asagaa maamula oo asagaa ku tasarufa oo asagaa iskale weeye. Ayib, qaybtan ku saabsan wawacduka alxaqu, Ilaahayo wacdigaagu waa xaq, qur-aankayba ku sugan tahay in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballankii uu qaaday inuuna ka bixin. Qowlka Ilaahay waa xaq oo been ma aha. La kulanka Ilaahay waa xaq oo xadiidku dhankaa wuxuu inaga tusinayaa in la sugo geerida kabacdi nolol ka dambaysoo laysa soo saarayaay inay jirto, taana xadiidku dhankaa wuu inaga tusinayaa. Waljannatu xaqun wannaaru xaqun waxay inoo faa'iideyn jannada iyo naartuba inay yihiin laba makhluuq oo hadda jiroo jooga, Ilaahina uu ku janneeyo ruuxuu u naxariisanayo, ruuxuu cadaabayana uu ku cadaabo. Waana madhabka ahluxaqa iyo ahlu sunnuhu sidaasay qabaan. Nebiyaasha Ilaahay waa xaq inay xag Alle ka yimaadeen, addoommadiisiina ay yihiin. Nebi Muxamed nebinimadiisu waa xaq, risaaladuu la yimid waa xaq, addoonkii Alle inuu yahay iyo rasuulkii Alle inuu yahay, carab iyo cajami iyo insi iyo jin intaba uu nebi u yahayna waa xaq. Waxa gooni loo sheegay inta markii hore lasoo sheegay wanebiyuuna xaqun wa Muxamadun xaqna waa tashriif iyo tafdiil Nebi Muxamed la fadilaya sala allahu calayhi wasalama. Nebigu markuu Ilaahay aad u ammaanay ayuu kabacdi wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ilaahu dembigayga dhaaf, oo uu ducaysto. Intaan ducadaa la gaarin waxaa la rabaa qofka muslimkaahi inuu Ilaahay u hoggaansamo qalban wa qaaliban. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahay ku xidhan yahay. Waxaa la sheegaa oo la wariyaa Cumar baan inuu inta u yimid bu wuxuu yidhi xil ii dhiib. Cumarna dhaqankiisa waxaa ka ahaa qofka uu xil u dhiibayo bay leeyihiin inuu qur-aanka yaqaano. Markaasuu ku yidhi qur-aanka ma taqaanaa? Suu yidhi maya. Qofaan qur-aanka aqoon uma dhiiba buu yidhi xil. Ninkii waa iscilkaambiyey oo qur-aankiibuu soo bartay. Markuu qur-aankii soo bartay bay Cumar wada kulmeen. Qur-aankii waan soo bartay buu yidhi, Ilaahay baana iga kaakaafiyey xilkaagii oo waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, ruux Ilaahay ku filan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan oo ku xiran oo iqadiisa kalsoonidu Ilaahay ku qaba aad u kororto, qur-aankii Ilahay aan ka faa'iiday ayaa noqday buu qofkii ninkii ku yidhi bay yidhaahdaan. Wacalayka tawakaltu wabika aamantu, Ilaahu adaanku rumeeyey, Ilaahu adaanku rumeeyey. Wax allaala wixii aad amartay iyo waxaad iga reebtay iyo wixii aad iga warrantay intaba Ilaahayo waan rumaysnay inay xaq yihiin, xaggaagaan u toobadkeenaya. Hadday noqoto in la doodoo la niqaasho oo xaq iyo baatil dadku u qaybsamaan, wixii aad i siisay oo burhaan iyo xujo ood ii laqintay baan Ilaahu meesha la imaanaya. Hadday noqoto xujadaas inay ka sii gudubto hawshu seef iyo gacanka hadal tagtana, waxaad ii sharciyaysaan maraya, xaggaagaan u soo xugumtegaya. Xeerjaja ma aadayo, waxay dadku aadaan iyo dasaatiir ma aadayo. Ilaahayow wixii xaq iyo waxyu aad ii soo dejisay ayaan ku xugumtegaya. Faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, Ilaahu wixii dembi oo horay iga dhacaya waxa dambaba ii dhaaf. Waa tawaaduc nabigeennu uu tawaaducaya, labadaba waa loo dhaafay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ayib, Ilaahay intaba maadaama u dhaafay inuu yidhaahdo faqfir lii, waa tawaaduc nabigeennu uu tawaaducaya sala allahu calayhi wasalam. Waa tacliimu waa innagayna barayo, maadaamaynaan macsuumiin ahayn oo dunuubta iyo khata uu inaga dhacayo, in layna baro inaan idhahno: Ilahu, dembiga hore iyo kuwa dambaba noo dhaaf. Haddaan hadlaya, Ilaah, wixii dembiga oo iga dhacay ii dhaaf. Hadda kabacdi wixii dhici lahaana Ilaahu iisii dhaaf. Hadda maa qadamtu, wixii aan hormariyey noloshayda, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa akhartu, wixii dembi oo asagoo adduunkan lagu dhaqmaya aan ka tegayna, Ilaahu asagana ii dhaaf weeye. Addoonka saasaa laga rabaa inuu yidhaahdo. Dembigaa aan siraystay oo la leeyahay wamaa asrartu, waa waxaa dadka ka qarsatay, Ilaahay mooye cid kula ogaysan jirin. Ama Ilahay waxba kama qarsan kartid. Wamaa aclantuna waa wixii dadka aad tustay. Wamaa anta aclamu bihi minii waxa weeye, waxaa dhici karta waxaad u haysatay inaysan dembiba ahaynba, Ilaahay agtiisana ka wana taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Wax yar baad u qabtaayoo iska sahlan, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax ka weyn oo dembi ah. Marka dembiga noocaasoo laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn, Ilaahay agtiisana dembiga ka ah, baad leedahay: Ilahay ii dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adaa wax hormariya. Adduunkii waa la soo hormariyey, aakhire waa la dibmariyey. Yaa sidaa sameeyo maamulka? Allah. Dadka horay u dhintay Ilaahay baa hormariyey, kuwa gadaal ka dhimanaya Ilaahay baa noloshooda dib u dhigay. Dadka hormaray thaqaafadooda iyo xadaaradooda iyo tadayunkooda iyo alla ku-xirnaanshahooda iyo calaaqadooda iyo Allah la leeyihiin dadka hormaray yaa heerkaa gaarsiiyey? Waa towfiiq min Allah. Kuwa haray oo nolosha ka dhacay oo dib u dhacayna, ayagana waxa weeye qadarka iyo qadaha Ilaahay may dhaafayaanoo kama baxsana. Laa ilaaha illaa anta, Ilahu macbuud xaq lagu caabudan adiga ahayn ma jiro. Xadiidka marka waa sheegno, Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna waa wariyay asagoo mukhtasara. Ducaau rukuuc, ducadii waa la soo akhristay, Qur-aan baa la akhriyay, rukuuc baa la gaaray, jilbahoo la qabsaday iyo marka la rukuucsan yahay ducadii la akhrin lahaa, wuxuu qofku odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim alaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa odhanaya. Subxaana, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan, Rabbii, Rabbigay, Rabbigii alcadiimi ee weynaaday oo makhluuqoo dhan ka weynaa. Xadiidkani waa xadiidka Xudayfa. Culummaduna waxay qabaan oo sunnahay leeyihiin saddex inaan laga yarayn rukuucda iyo sujuuddaba: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim markaad rukuucsan tahay. Markaad sujuudsan tahayna meesha cadiim aad aclaa ku bedelaysaa, subxaana rabbiya alaclaa. Labadoodaba marka ugu yaraan saddex inaadan ka yarayn ayaa sunnaahoo wanaagsan. Wa bixamdihi ma lagu dari karaayo? Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ma lagu dari karaa? Lafdigaa wa bixamdiha culummada qayb baa daciifisay. Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: amaa ana falaa aquulu wabixamdihi, anigu siyaadadaas ayada ah wabixamdihi ha ku dari maayo. Siyaadadaasu inay xadiidka ka mid tahay Ibnu Salaax baa inkiroo diiday oo wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu sax ku yahay subxaana rabbiya alcadiim oo sidaa inoo qoran ah. Ayib, waxaad labaadoo akhrinaysaa rukuucda: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka, Ilaahow, nasahnidaada ayaad nasahan tahaa, xumo iyo ceeb, nuqsaan iyo dhimanaasho agtaada ma timaado. Allaahuma, Allahyow, rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa bixamdika, mahaddaada lala qabo, allaahuma kfir, Ilaahu i dhaaf lii aniga. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa, waana xadiidu Caaisha, in Ilaahay la ammaano intaadan ducaysan, Ilaahayna la mahadiyo, xumaan iyo ceebna laga hufo, kabacdina la ducaysto. Laba, wuxuu ina tusinayaa rukuucda dhexdeeda Ilaahay in lagu baryi karo oo rukuucda qofkuu ku ducaysan karo. Ducada saddexaad oo baabkaana: subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux. Subuuxun, Ilaahi mid hufan weeyaan, quduusun, mid dahiran weeyaan, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye, iyo waruuxi, malkuljibriil rabbigii. Oo rabbulmalaa'ikati, malaa'igtu rabbi u yahay haddii la yidhi, war ruux maxaa gooni loogu magacaabo malkuljibriil ah? Waa tashriif iyo fadilid. Maxaa malkuljibriil loogu bixiye ruux? Culummadu way sheegaano, waxay yidhaahdaan qofka bani aadamkaahi Wuxuu ku nool yahay laba waxyaaloodoo wax ruuxdan ku jirto, jisadkiisa ku jirta, iyo ruux macnawi ah. Tii macnawiga ahayd buu marka keenayo iimaankeenna iyo qalbigeenna uu ku kobcayo, ku weynaanayo waxyigii Ilaahaya. Xadiidkanna waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey iyo Abu Daawuud. Ducada afraad oo baabkan waxaa weeye, waa xadiidka Cali bnu Abi Aalibe. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma, Allahayow, laka adiga keligaabaan rakactu kuu rukuucay, Ilaahu adaan kuu rukuucay. Jaaraamajruurkan laka ah rakacdu waa ka dambaysuu ku tacalluqaya, waxaa laakiin loo soo hormariyey Ilaahu keligaabaa rukuuc mudan oo aan kuu rukuucsanahay, ruux kaloo hawshaas munaasab u leh ma u jiro. Wa bika adiga keligaabaan aamantu ku rumeeyey, inaad Ilaaha xaqaa tahay, amarkaagaan rumeeyey oo nahyigaagaan rumeeyey oo akhbaarkii iyo waxaad ka warrantaan rumeeyey, keligaabaan ilahnimo kuu aaminsana. Walaka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay oo keli ah. Khashaca waxaa kuu khushuucay oo kuu hogtay laka adiga samcii maqalkayga, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii lafahayga. Laftaydana waa la odhan karaa, haddii lafahayga la yidhahdana mushkilo ma laho, waa mufrad mudaaf oo cumuum faa'iideynayo lafahayga. Wa casabii iyo seedahayga, iyo wamaa shaygii istaqallat ay xambaartay bihi asaga qadamii lugahaygu, oo dee intii kaleeta waa cadfulcaami cala alkhaas. Xadiidkan Muslim baa wariyey, sunankuna way wariyeen, Ibnu Maajah marka laga soo reebo iyo Abu Daawuud. Ayib, xadiidku wuxuu ina tusinayaa marka oo culimmadu leeyihiin, maxaa loo khaas yeelay saddexdan shay? Almukhu, alcadmu, alcasab. Ilaahu waxaa kuu rukuucay dhuuxayga iyo lafahayga iyo seedahayga. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdooda waa ishayaan. Dhuuxaaga waxaa haya waa lafta. Lafta haddii la jabiyo dhuuxu bannaanku imaanaya. Laftaadana waxaa hayoo asturaya waa casabka iyo seedaha iyo haraggan koreeto. Ajsaadii kaleetoo jidhkaagana intaasay murakabo ku tahay oo dul saaran taha. Dhuuxa iyo lafuhu waa wax qarsoon, basarka iyo samciga iyo dhagaha iyo indhahana waa wax loo jeedo. Macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahow daahirkaygan iyo muuqaalkaygan guudna wuu kuu rukuucay, baadinka iyo gudahayga iyo qalbigayga iyo jidhkayga inta makhluuqa ka qarsoonna way kuu rukuucsan yihiin. Inaad inta sidaa ku dhawaaqday haddana aad been sheegaysi soo khayaano ma ah. Markaad leedahay Ilaahu xataa lafahayga ayaa kuu rukuucsan oo kuu sujuudsan oo qalbigayga kuu sujuudsan, waa inay dhabkaa tahay. Ilaahina waa ku ogyahay inay hawshaasi dhabkaa tahay iyo inay dhayaldhayalkaa tahay iyo istustus. Wama staqallat bihi qadamii waa jirkii intiisa kaleeto, oo hadde lafahan iyo gamadahaagu jirkaaga intii kale sidaanoo Ilaahu kulligay lugahayga waxay qaadeen oo dhan aday kuu rukuuceen oo kuu sujuudayaan wey. Ducada shanaadi waxa weeye: subxaana waxaa xumo iyo ceebba ka hufnaaday diljabaruuti, Allaha khasbitaanka u saaxiibka ah oo addoommadiisa maamula, waalmalakuuti, Allaha boqortooyada u saaxiibka ah, waalkibriyaa'i, Allaha weynanka u saaxiibka ah, iyo waalcadamati, weynanka Allaha u saaxiibka ah. Ayib, waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay cibaaradaani daatada Ilaahay dhammaystirankeeda, wujuudkiisa dhammaystirankiisa iyo joogitaankiisa. Ruux aan Ilaahay ahaynoo intaa lagu tilmaami karaana lama arko. Dulmalakuut waaljabaruut waalkibriyaa kulli asagaa iska leh. Ilaahigaas ayaa xumaata iyo ceebba ka hufan. Ducaau rafci min alrukuuci, ducada la akhrisanayo rukuucda marka laga soo tooso. Ducaau rafci, soo kornoqoshada ducadeeda, min arukuuci, rukuucda laga soo noqonayo. Markuu qofku rukuucay ducadeeda waan ogaan, markuu rukuucdii ka soo toosayo muxuu akhrisanaya? Xadiidka Abu Hurayra ayaa u daliila. Kii horeeto xadiidka Cawf ibnu Maalik Alashcari ayuu ahaa, kanina waa xadiidka Abu Hurayra. Wuxuu odhanayaa: samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman qofkii xamidahu mahdiya. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Ilaahay wuu maqlaa ruuxii mahadiya, macnaheedu muxuu yihi? Ruuxaan mahadinna sooma maqla? Haa, labadaba wuu maqlaa, kii ammaana iyo kii caayay kulli wuu maqlayaa Ilaah, wax walba wuu maqlaa. Samica allaahu liman xamida waxa weeye wuu maqlaa, wuu ku ammaanaa, wuuna ka ajiibaa wey.
Intaas ba Ilahay wuu isugu kaa daraya. Samica wuu maqlaa allaahu alle liman ruuxii xamidahu mahdiya. Ducada labaada baabkan waxaa weeye rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Rifaacata bnu Raafic Azuraqi xadiidkiisa weeyaanoo, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, xamdan mahadin, kaiiran ee tiro badan ayaad mahadsan tahay, dayiban ee wanaagsan, mubaarakan la barakeeye oo khayrkiisa la badiyey, fiihi dhexdiisa. Bukhaari baa kana wariyey, waa xadiidka Bukhaari. Ayib, xadiidkan culimmadu qaar ka mid ah waxay u deliishadeen in imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridkuba intuba ay la imaanayaan eraygaas. Haddaad imaam tahay, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira, waa israacin. Ma'muumkuna wuu la imaanaya, imaamkuna wuu la imaanaya, munfaridkuna wuu la imaanaya, wax mushkilaana male, saasaana raajix. Ayib, waxaa kuu bannaan saddex qaab inaad u tidhaahdid: rabbanaa walaka alxamdu, iyo rabbanaa laka alxamdu iyo wowda aad ka daysid, iyo allaahuma oo labadoo kale ah oo noqonaysa allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Intuba way kuu bannaan yihiin. Ducada saddexaad ee baabkani waa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri: mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Mil'a asamaawaati, yaa mil'a asamaawaat, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow, wa mil'a alardi, dhulka dhulalka buuxooda, maya, mil'a samaawaati, samaawaadka muggood oo ammaana ayaad leedahay, wa mil'a alardi, dhulka muggiis oo ammaana ayaad leedahay, iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii u dhaxeeya, iyo wa mil'a maa shay wixii shaygii muggiis shi'ta adigu aad doontid, min shayin shay xaaluu yahay, bacdu intaa ka dambeeya, carshigii iyo kursigii iyo wixii waxa weeyaan makhluuqaad oo ka sii sarreeya iyo wixii ka hooseeya dhulalkoo inagu aynaan garanayn iyo min shayin bacdu. Ahla athanaa'i, ammaanta ehelkeediiyow, iyo walmajdi, sharafta, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ehel u ah. Axaqu maa shay midka ugu mudnaansho badan qaala uu yidhaahdo alcabdu addoonku, wa kullunaa dhammaantayana laka adiga cabdun addoon baan kuu nahaye. Allaahuma laa maanica wey, allaahuma allahayow, laa maanica wax diidid la yidhaahdo uma sugnaan, laa maanica wax deeda limaa shaygii acdayta adigu aad bixisay ma jiro. Wixii adigu aad bixisay ruux diidi karaa ma jiro. Walaa muctiya wax bixiya limaa shaygii manacta adigu aad diiddayna ma jiro. Walaa yanfacu wax u tari mayso daljaddi midka sharafta u saaxiibka minka adiga xaggaaga aljaddu sharaftaasi wax u tari mayso. Culimmadu waxay isweydiiyaan axaqu maa qaala alcabdu allaahuma laa maanica sidee bay ku tahay? Wax addoonku uu ku hadlo waxa ugu mudnaansho badan. Waxay leeyihiin li'anna waxa ku sugan tafwiid Ilaahay arrimahaaga aad u bandhiganaysid, hoggaansan Ilaahay aad u hoggaansan tahay, ictiraaf waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa aad qirsan tahay. Markii Ilaahay lasoo ammaanay baa waxaa leeyahay laa maanica limaa acdayta, wixii adigu aad bixisay ruuxna ma diidi karo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika. Ilaahayow wixii raxmadood qofka siisay, caafimaad iyo cimri iyo cibaado iyo cilmi iyo waxa weeyaan roob iyo owlaad, wixii adigu aad siisay Ilaahu cidna qofkaa kama qaadi karto. Sidaa awgeed qof inuu yidhaahdo cirkaan soo duminayaayo, dhulkan waxa weeyaan kala jeexahayaayo, owlaaddan kaa qaadayaa, waa digiyo dam aan waxba ka jirin. Waxuu kaa qaadi karaa qofkaasi lama arko. Ayib, Ilaahay marka wuxuu diidana cidima bixin karto, wuxuu bixiyana cidima diidi karto. Sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu leeyahay ida staqna annaasu bidunya fastaqna anta billaah. Markay dadku ku deeqtoomaan adduunyo ay wax bidaan, adigu Ilaahay ku kaaftoon. Markay ku farxaan adduunyada, Ilaahay ku farax. Markay dadkay jecel yihiin weheshanayaan, daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa wehesho. Markay boqorradooda isbarayaan oo ay leeyihiin hebel baan ahayo, halkaasaan hadda ka hor ka shaqayn jiro, sidaasaan suu boqorka agtiisa guul uga gaaro, adiguna Ilaahay isu muuji subxaana wa tacaala si aad cize iyo sharaf iyo wanaagba u heshid.
Ugu dambayn waxaad ogaataa, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Aljaddu waa sharaf. Xoolihii iyo magicii iyo mansabkii iyo sharaftii iyo maamuuskaad adduunyadan ku lahayd waxba kuu tari mayso haddaadan daaco Ilaahay u kaalmaysan. Camalka saalixaha ku anfacaya in adduunkan wax lagugu sheego hebelow, magac laguu sheego, boqorka boqorrada, boqorka Afrika, madaxweynaha adduunka ugu sarreeya, dowladaha adduunka ugu xoog badan, alqaabta iyo naynaasyaha noocaasa in lagu siiyo xidigga adduunka waxay kuu taraysa lama arka Ilahay agtiisa haddaadan qiimo ka lahayn. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.